Waan idin salaamay dhammaan. Kusoo dhawaada taxanihii akhrinta raajada lafaha ee noo socday, cashirkiisii saddexaad, qaybteedii labaad, oo aan kaga hadlayno tarjumaadda raajada, elbow x-ray interpretation, oo ah fasiraadda ama tarjumaadda raajada xusulka. Qaybta hore ee cashirkan waxaan kaga soo hadalnay sida loo tarjumo raajada garbaha. Maanta waxaan u gudbaynaa elbow x-ray interpretation. Cashirka maanta waxaanu ku eegi doonaa qodobadan. Kow, waxaanu fiirin doonaa indications of elbow x-ray, oo ah sababaha loo qaado amba sababaha loo sameeyo elbow x-ray, raajada xusulka. Labo, waxaanu ka hadli doonaa standard elbow x-ray views, amba sawirada kala duwan ee laga qaadi karo xusulka, oo kala noqon doona AP and lateral views. Sidoo kale waxaanu sharaxaad ka bixin doonaa qaab dhismeedka normalka ah ee xusulka, sida uga soo muuqdo x-rayga amba raajada. Sidoo kale waxaanu ka hadli doonaa qaabka nidaamsan ee kala horeynta leh ee loo tarjumo raajada xusulka. Kadib intaas waxaanu sharaxaad ka bixin doonaa saddexda cudur ee ugu badan ee lagu arki karo raajada xusulka, oo kala noqon doona: kow, elbow joint effusion, oo ah inay dareere ku aruuraan kalagoyska xusulka. Labo, elbow dislocation, oo ah in kalagoyska xusulka uu kala baxo. Saddex, elbow osteoarthritis. Aan ku bilowno sababaha loo qaado elbow x-ray amba raajada xusulka. Kow, waxaa ka mid ah qofka haddii ay soo gaarto jug amba trauma, markaasna laga shakiyo inay jiri karaan jab gaaray qaybta hoose ee humeruska amba lafta cududa iyo qeybaha sare ee lafta radiuska iyo ulnada. Labo, iyo marka laga shakisan yahay inay jiri karaan elbow dislocation amba kala bax ku dhacay kalagoyska xusulka. Labo, sababaha kale ee loo dirsado elbow x-rayga waxaa ka mid ah marka laga shakisan yahay inay jiraan waxa yidhahdo arthritis, oo ah cudur inta badan ku dhaca dadka da'da ah, kaasoo ka dhasha marka ay burburto amba ay baaba'do cartilageka amba carjawda u dhexeysa lafaha sameynaya kalagoyska, kaasoo la yidhaahdo osteoarthritis. Ugu dambeyntii, haddii laga shakisan yahay in elbow jointiga ay ku aruureen dareere oo la yidhaahdo joint effusion, markaasna waa la dirsadaa x-rayga si loo xaqiijiyo arrintaas. Inta badan xusulka markay ku aruuraan dareere, badanaa waxaa la socda occult fractures, oo ah jab aad u yar oo ay adag tahay in lagu arko raajada. Aan ku bilowno sawirada kala duwan ee laga qaado raajada xusulka. Sawirka ugu badan ee la qaadaa waxaa la yidhahdaa AP view amba anteroposterior view. Sawirka noocan ah waxaa la qaadaa marka laga shakisan yahay inuu jiri karo jab ku dhacay lafaha sameeya kalagoyska xusulka iyo in la xaqiijiyo alignmentiga amba isku toosnaashada lafaha. Sidoo kale sawirkan waxaa la dirsadaa marka la rabo in la assess gareeyo amba la qiimeeyo kalagoysyada kala duwan ee ku dhex jira elbow x-rayga, sida ulnohumeral joint oo halkan ah iyo radiohumeral joint oo halkaas noqonaya. Sawirka labaad ee laga qaado raajada xusulka wuxuu noqonayaa lateral view amba sawir loo qaaday qaab geesgees ah. Inta badan sawirkan waxaa la dalbadaa marka laga shakisan yahay inay jiri karaan elbow joint effusion amba dareere ku aruuray kalagoyska xusulka. Sidoo kale sawirka noocan ah waxaa la dirsadaa marka laga shakisan yahay inay jiri karaan jab soo gaaray olecranon process oo halkaas ah iyo coronoid process oo halkaas noqon doona, oo aan sharxi doono anatomigooda iyo meeshay kaga yaalaan lafahan. Sidoo kale sawirka noocan ah ee lateral viewga waxaa la dalbadaa marka la rabo in lagu sameeyo assessment ama qiimeyn alignmentiga iyo isku toosnaashada lafaha sameeya xusulka, oo waxaa jiri doona dhowr line amba xariiqmo oo halkan lagu sawiri doono si loo xaqiijiyo in lafuhu ay si fiican iskugu toosan yihiin amba ay isku waafaqsan yihiin. Haddaba marka aanu sharaxaad ka bixino anatomiga AP viewga iyo anatomiga lateral viewga iyo lafaha laga arki karo. Aan ku bilowno AP viewga. AP viewga wuxuuna tusi karaa dhowr lafood oo kala duwan, sida qaybta hoose ee lafta cududa amba distal humerus oo halkaas noqonaysa. Distal humerusku waxay leedahay qeybo kala duwan, sida medial epicondyle oo halkaas ah, qaybtaas kuusan, iyo lateral epicondyle oo ah qaybtaas kale ee kuusan ayadana. Sidoo kale qaybta hoose ee humeruska waxaa ku yaala god yar oo la yidhaahdo olecranon fossa. Lafta kale ee laga arki karo AP-ga waxaa la yidhahdaa radiuska. Radiusku waxay leedahay head amba madax kuusan iyo qeyb yaroo dhuuban oo la yidhaahdo radial neck amba qoorta lafta radiuska. Radiuska sidoo kale waxay leedahay meel soo yar kuusan oo la yidhaahdo radial tuberosity. Lafta ulnadu Ayaduna waxay leedahay dhowr structure, sida coronoid process oo halkaas ah, oo ah qeyb soo yara fiiqan amba soo taagan oo ka mid ah ulnada. Ulnadu qeybteeda dambe waxaa ku yaala wax la yidhahdo olecranon process, oo si fiican looga arki doono marka xusulka laga qaado lateral view-ga oo aan sharxi doono. Sidoo kale AP-ga waxaa laga arkaa dhowr joint ama kala goys, sida humero-ulnar joint. Laftan waxaanu ku sheegnay inay tahay ulna, halkanna waa humeruska. Meesha ay iskaga dhagaan ayaa la yidhaahdaa humero-ulnar joint. Sidoo kale laftan waxay ahayd radiuska, halkanna waa humeruska. Spaceka u dhexeeya ayaa la yidhaahdaa humero-radial joint. Sidoo kale lafahan radiuska iyo ulnada qaybta sare ay iskaga dhegan yihiin ayadana waxaa la yidhahdaa proximal radio ulnar joint oo halkaas noqonaysa. Aan u galno sharxaadda anatomiga lateral view-ga. Halkan sawirka noocan ah ayaa la yidhahdaa lateral view. Isla lafihii aan kusoo sharxnay AP-ga waan arki karnaa, sida humeruska amba distal humeruska, qaybta hoose ee lafta cududa oo halkaas noqonaysa. Humerusku waxay leedahay dhowr structure, sida qaybtaas wareegsan waxaa la yidhahdaa capitulum. Qaybtaas waxaa ku yara aadan meel kaloo eedan u samaysan qaab wareeg ah oo la yidhaahdo trochlea, oo noqonaysa halkaas sare. Qaybtan hoose waxaa ku yaala god yar oo la yidhaahdo coronoid fossa. Qaybtan dambena waxaa ku yaala god kale oo la yidhaahdo olecranon fossa. Laftan waxaa la yidhahdaa ulna. Ulnadu waxay leedahay eedan dhowr structure oo muhiim ah, sida olecranon process oo halkaas noqonaya. Laftan waxay ahayd radiuska, waxay leedahay madax kuusan oo la yidhaahdo radial head iyo qaybtaas soo yara dhuuban oo noqonaysa radial neck. Waxaa jira alignment lines waxa la yidhaahdo amba xariiqmooyinka la sameeyo oo la sawiro marka la rabo in la qiimeeyo alignmentiga, oo aan sharxi doonno. Waxay noqon doonaan anterior humeral line iyo radiocapitellar line oo aan sharxi doonno. Aan ku bilowno qaabka nidaamsan ee kala horeynta leh ee loo turjumo raajada xusulka. Mar walba waxaan isticmaalnaa systemkan la yidhaahdo ABCS system, oo xarf walba oo u taagnaa qayb gaar ah oo ka tirsan lafahan. A waxay u taagnayd alignmentiga amba isku toosnaashada lafaha markaan qiimeynayno. Marka la qiimeynayo isku toosnaashada lafaha xusulka, waxaa la fiiriyaa laba line. Linekan koowaad waxaa la yidhahdaa anterior humeral line. Marka la sawirayo waxaa laga soo qaadaa line qaybta hore ee humeruska. Linekan waxaa la rabaa inuu baaso amba uu jaro. Marka capitulumka loo qaybiyey saddex, dhiga hore waa inuu maraa. Haddii linekan uu mari waayo capitulumka, markaasoo kale waxaa laga shakiyaa inay jiri karaan supracondylar fracture oo halkan ah. Lineka labaad ee la sawiro waxaa la yidhaahdaa radiocapitellar line. Lineka noocan ah waxaa lagu sawiraa qaybta dhexe ee radiuska amba lafta radiuska oo halkaas ah. Linekan waxaa la rabaa isna inuu baaso bartamaha capitulumka oo halkaas noqonaysa. Haddii marka labadan line ay maraan capitulumka, markaasoo kale waxaan leenahay alignmentigu waa mid sugan oo lafuhu ma sameynin wax kala bax ah. Aan u gudubno xarafka B oo u taagnaa boneska. Marka aanu eegayno lafaha sameeya xusulka, waa inaanu soo raacnaa qaybta hoose ee humeruska, anagoo fiirinayna in cortexku ay xiriirsan tahay ayna tahay smooth ama mid toosan oo siman dhan walba oo lafta ka mid ah. Sidoo kale waxaanu raacaynaa lafaha kale ee sameeya xusulka, sida ulnada, oo mid walba oo ay tahay inaan sidaas u raacno. Ugu dambeyntiina waxaanu fiirin doonaa qaybta sare ee radiuska oo halkaas noqonaysa, si aan u eegno haddii ay jiraan radial fracture amba jab soo gaaray radiuska. Xarafka ku xiga wuxuu ahaa C oo u taagnayd cartilage. Sidaan soo sharaxnay, cartilageka amba carjawdu raajada lagama arki karo, oo waxay u muuqan doontaa radiolucent ama meel madow oo u dhexeysa lafaha sameynaya kala goyska, sida halkan oo kale iyo qaybtan. Ayadana waxaa la rabaa in spaceka uusan soo yaraan, uu yahay mid sugan. Xarafka u dambeeyey wuxuu ahaa S oo u taagnayd soft tissues, oo ah hilibka ku dahaaran lafahan oo halkaas noqonaya humaagaas cadaanka meel dhexaadka ah. Waxaa la rabaa inaysan jirin wax foreign body ah amba walax qalaad oo dhex fadhiya hilibkan. Sidoo kalena waxaa la rabaa in la fiiriyo haddii ay jiraan hawo ku samaysantay hilibka dhexdiisa, oo calaamad u noqon karta inay jiraan infection soo gaaray hilibkaas. Aan u galno cudurka koowaad ee aadka u badan ee ku dhici kara xusulka oo la yidhaahdo elbow joint effusion, Oo ah inay dareere ku aruuraan kalagoyska elbowga ama kalagoyska xusulka. Inta badan bukaanadu waxay ka cabtaan elbow pain and swelling, oo ah xanuun daran iyo barar xusulka ah. Labo, waxay kaloo ka cabtaan reduced range of motion, in dhaqdhaqaaqa xusulkan uu xadidan yahay. Markaasoo kale X-rayga waxaa lagu arkaa calaamad muhiim ah oo la yidhaahdo sail sign. Haddii aan sharxo, waxay noqonaysaa sida tan. Halkan waxaa arki kartaa inay ka yara madowdahay qaybta kale ee hilibka. Sawirkan si guud wuxuu ka kooban yahay lafo iyo hilib ku dahaaran. Hilibka wuxuu kasii kooban yahay xeer iyo murqo iyo maqaarka. Sida caadiga ah, xeertu waxay ka yara madowdahay hilibka intiisa kale, oo halkan iyo halkan isku madow ma ahan. Halkan ayaa aad u madow badan. Sidoo kale halkan waxay ka madow badan tahay halkan. Haddaba marka qaybtan waa xeer, fat amba cadiin. Sida caadiga ah xeertan in la arko lama ogola marka elbow jointigu normal yahay, balse haddii elbow jointiga amba kalagoyska xusulka ay ku aruuraan dareere, waxaa dhacaysa in dareeruhu uu ku sameeyo displacement ama barabixin, oo qaybta hore uu usoo riixo anterior fatka iyo posterior fatka, kadibna ay noqdaan kuwa laga arki karo raajada, sida xaaladan oo kale. Marka baa waxaa loo bixiyey sail sign, maadaama ay u ekaadeen shiraaca doontan. Halkan waa shiraaca hore ee doonta, halkanna waa shiraaca dambe ee doonta. Waxaa arki kartaa in qaybtan hore ee u ekaatay shiraacaas hore, qaybtan dambena oo yidhahdo posterior fat padkan ee u ekaatay shiraaca dambe ee doontan. Markaas ayaa loo bixiyey sail sign, oo u eg shiraaca doonta. Mar walba oo aragto posterior fat pad, u qaado inay tahay abnormal amba mid aan loo baahnayn in la arko, taasoo markaa na tusi karta inay jiri karaan intraarticular fracture, fracture gaaray qaybta lafta ee sameynaysa kala goyska, sida halkaas oo kale, halkaas iyo halkaasba. Midan ayaa la yidhahdaa marka fat pad sign, oo calaamad u ah inuu jiro elbow joint effusion, taasoo markaana tusi karta inuu jiro jab soo gaaray xusulka. Cudurka labaad waxaa la yidhahdaa elbow dislocation, oo ah inuu kala baxo kala goyska xusulka oo ay lunto isku toosnaashada lafaha sare iyo lafaha hoose ee sameynaya kala goyska xusulka. Markaanoo kale bukaanadu waxay ka cabtaan severe elbow pain and deformity, oo ah xanuun daran oo aad u ba'an oo ka jira xusulka, iyo in qaabdhismeedka guud ee xusulka uu isbedelay oo qaybta hore ama qaybta dambe usoo kuusan. Dislocation ku dhaca elbowga wuxuu u badan yahay posterior dislocation, oo ah in lafaha hoose ay u barabaxaan qaybta gadaale. Mar walba oo laga sheekeynayo dislocation, waxaa la fiiriyaa lafaha hoose ee sameynaya kala goyska. Markaas ayaa la fiiriyaa haddii lafaha hoose u barabaxeen qaybta dambe ama qaybta hore. Halkan lafihii hoose waxaa sameynayay radiuska iyo ulnada, waxay u barabaxeen qaybta dambe markii loo fiiriyo axiska ama linekii ku socotay humeruska oo halkaas ah. Halkan waa humeruska, laakiin lafihii hoose waxay u barabaxeen qaybta dambe. Sidaas awgeed waxaa loo aqoonsaday inay tahay posterior dislocation. Si loo xaqiijiyo marka inuu jiro dislocation, waxaa muhiim ah inaad sawirto lineskii aan soo sharxay, sida radiocapitellar line. Haddii aanu sawirno linekii radiocapitellar lineka, haddii aanu fiirino radiocapitellar line oo halkaas ahaa, linekan waxaa la rabay inuu maro bartamaha capitulumka oo halkaas ahayd. Halkan waxaa arki kartaa in radiocapitellar linekii uu noqday disrupted amba mid aan isku toosnayn. Markaan oo kale waxay xaqiijinaysaa inuu jiro dislocation. Nooca dislocationkana waxaanu sheegnay inay tahay inaanu fiirino lafaha hoose dhankay u barabaxeen. Halkan lafaha hoose waxaa waa radiuska iyo ulnada, waxaynu u barabaxeen qaybta dambe. Sidaas awgeed waxaa jira posterior dislocation. Mar walba uu jiro dislocation, waxaa la xiriiri kara fractures kale, sida inuu jab soo gaaro radial headka oo halkaas ah, amba coronoid processka oo qaybtaas fiiqan ee ulnada ah, amba olecranon processka oo ahaa qaybtaas dambe ee ulnada, amba medial condyle of the humerus, qaybta gudaha xigta ee humeruska, oo inta badan si fiican looga arko marka sawirka looga qaado qaab AP ah. Cudurka saddexaad ee aadka u badan ee ku dhici kara elbowga amba xusulka waxaa la yidhahdaa osteoarthritis. Si guud cudurkan wuxuu ku dhacaa inta badan dadka da'da ah, wuxuuna ka dhashaa marka ay baaba'do amba ay burburto Carjawda u dhexeysa lafaha sameynaya jointiga amba kala goyska. Markaasoo kale, kow, bukaanadu waxay ka caabtaan chronic elbow pain, xanuun daran oo aad u ba'an oo ka jira xusulka, xanuunkaasoo ah mid raaga oo waqti dheer jira. Labo, stiffness with reduced range of motion, in xusulku uu yahay mid adag oo ay dhib tahay in la kala bixiyo, taasoo marka ay ka dhalan doonto in dhaqdhaqaaqiisu uu aad u yaraado. Markaasoo kale raajada waxaa lagu arkaa kow, joint space narrowing, oo ah in spaceka u dhexeeya jointiga inuu aad u yaraado. Halkan waxay ahayd space u dhexeeyey qaybta hoose ee humeruska iyo qaybtan ulnada, oo waxay ahayd humero ulnar joint. Halkan waxaa arki kartaa in spaceku aad u baaba'ay oo lafta kore ee humeruska iyo lafaha hoose ee ulnada ay istaabanayaan. Labo, waxaa arkaysa wax la yidhahdo marginal osteophytes, oo ah in lafa yaryar ay ku samaysmaan qaybta dambe ee lafta ee sameynaysa kala goyska, sida halkaas oo kale iyo halkaas iyo halkaas iyo halkaasba. Sidoo kale waxaa arki kartaa wax la yidhahdo subchondral sclerosis, oo ah lafta qaybta sameynaysa kala goyska inay noqoto mid sclerotic ah amba aad u cad oo dense ah, sida halkaas oo kale. Halkan waxay ka caddahay qaybta kale ee lafaha dhammaan, marka waa subchondral sclerosis. Haddaba markaan soo koobo, tarjumaadda raajada xusulka waxay u baahan tahay inaad marto system kala horeyn leh. Marka hore, intaadan tarjumin raajada, waxaa muhiim ah inaad sameyso hubintan soo socota. Kow, hubi macluumaadka bukaanka sida ID-giisa ama magaciisaba. Kadib hubi correct side marker oo kuu sheegi doonta ma xusulka midiga mase xusulka bidix. Sida halkan oo kale, waxaa arki kartaa in lagu calaamiyey xarafka L oo u taagan left, taasoo la macno ah xusulkani uu ahaa xusulka bidix. Sidoo kale hubi inaad haysato appropriate projections, oo ah ma haysataa sawiradii kugu habboonaa in la qaado, sida lateralka iyo AP-gaba. Afar, hubi adequate image quality, in sawirka la qaado uu yahay sawir tayo leh oo istaahila in la tarjumo. Ugu dambeyntii hubi relevant clinical history, oo ah macluumaadka ku saabsan bukaanka, sida inay jug soo gaartay amba inuu qabo xanuun raaga oo noqon kara osteoarthritis. Kadib markaa hubiso shantaas qodob ayaad u gudbaysaa tarjumaadda X-rayga amba raajada, adigoo isticmaalaya systemkii ahaa ABCS, oo A u taagneyd alignment, oo aan soo sharaxnay sida loo fiiriyo ayadoo la sawirayo lineskii aan soo sharaxnay, B oo ahayd boneska oo sameeya dhammaan lafaha xusulka, C oo taagneyd cartilageka amba joint spaceka oo aan soo sharaxnay sida loo fiiriyo, iyo ugu dambeyntii adigoo fiirinaya soft tissueska amba hilibka ku dahaaran lafaha. Cashirkan cashirka xiga waxaan ku sharxi doonaa qaabka loo tarjumo curcurka iyo gacanta, wrist and hand X-ray interpretation. Wixii su'aale ah amba la tashi iigu soo dir Gmailkan amba nambarkan. Mahadsanid.